Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo Yasmo Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin. Haddii aad horey noola joogteen, like-ta nagu caawisi muuqaalka dad badan u gaaraan ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa waxaa loo yaqaano qoor xanuunta ama qofka inuu qoorta ka galo muruq, iyadoo ay sababi karaan waxyaabo kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aada ila soo xiriirayay dad dhahayay waan barkin dhacnay oo kale, oo qoorta iyo murqahaas qoorta ku jira muruq ka galay. Marka waa xaalad iska common ah, dadka badanaana isku arkaan haddii qofku uu si khaldan u seexdo oo kale ama uu shay kala dheer ku seexdo camal oo kale. Asbaabo kale oo sababana way jiraan qoor xanuunta. Haddaba qoorta oo ku xanuunta waxay noqon kartaa laba midkood: in ay jug kaasoo gaartay qoorta ama in uu muruq kugu jiro. Waxayna u badan tahay inuu muruq kugu jiro. Murqaha qaarkood waxay ku hayn karaan muddo dheer oo aan waqti lahayn. Muruqa markuu ku galo wuxuu ku qaban karaa sidii neerfaha oo kale. Wuxuu ku qaban karaa sidii neerfaha oo kale. Marmar ilaa gacanta ayuu naafo ka dhigi karaa, waana calaamadaha lagu garto. Sababtoo ah murqaha waxay leeyihiin meel ay kasoo farcamaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Marka murqaha way isku xiran yihiin, saas awgeed ayaa keenaysa in gacanta ilaa qoorta aad ka dareentid xanuun. Muruqa qoorta waxaa keeni kara in aadan ku seexan barkin isla eg habeenkii, ama aad ku seexatid barkin kala dheer oo barkintii ay kaa dheer tahay ama ay kaa yara koreyso, ama inaad ku seexatid barkin aan fiicnayn marada ay ka sameysan tahay oo kale, ama barkin taagan adag oo aan isbuunyo ahayn ama aan ahayn sida barkimaha caadiga oo lagu seexdo oo bushbuushka ah. Sidoo kale waxaa keeni kara inaad isticmaashid laba barkin oo kale, inaad isticmaashid ama laba shay oo maaragtay aanan ku habboonayn in lagu seexdo materialka ay ka sameysan yihiin. Sidoo kale waxaa keeni kara inaad maaragtay jug ay qoorta kaasoo gaadhay, oo masalan aad meel kasoo dhacday oo kale, ama ay wax kugu dhaceen, ama jug haba yaraatee maaragtay jugtaasi waxay rabtaa ha ahaato, meeshay rabtaa ha kaasoo gaadho, sababtay rabtaa kugu soo gaadho, jug qoorta kaasoo gaadha, iyadoo jugtaasi ay sababi karaan wax walba, wax walboo jug ah oo qoortaada soo gaadha iyadana way sababi karaan. Sidoo kale waxaa qoor xanuunka sababi kara ama in muruq uu galo qoorta waxaa sababi kara waayahan dambe isticmaalka badan ee telefoonka, oo teleefoonkii hoos intii la dhigto saa loogu foorarsanayo, oo qofkii madaxiisii qoortiisa usoo foorarinayo maanta oo dhan saa u foorarayo. Iyadana waxay keenaysaa qofka hadduu muddo badan uu arrintaasi wado in uu ka qaado qoor xanuun ama qoortii uu muruq ka galo. Talo guud haddaba, haddii ay ciladaadu tahay xagga barkinta oo aysan ahayn cilad jug iyo wax kale aysan ahayn, oo ay tahay ama aada uga shakisan tahay in barkin aad ku seexatay ama shaygii aad ku seexatay ay ku keento in qoorta muruq kaa galo, waa in aad iska bedeshaa barkinta oo aad soo isticmaashaa barkin jilicsan, iskana ilaalisaa barkimaha adag ama kuwa qoortaada wax gaarsiin kara ama kuwa ka sameysan waxyaabaha birbirta ah oo aan suufka ahayn oo aan jilicsaneyn. Haddii ay tahay isticmaalka badan ee waxyaabaha electroniga ah ama telefoonada ama laptopyada oo madaxaagii qoortaadii sababaya inaad foorarisidna, iska ilaali. Haddii aad laptop isticmaalaysidna, miis saaro si qoortaadii iyo ay u taagnaato, aysan usoo qaloocan. Haddaba waxaa jira tilaabooyin waxaa jira yaryar oo adoo gurigaaga jooga oo aan dhakhtar weyn aadin aad qoorta muruqa kaa galay aad maaragtay isaga daweyn kartid. Iyadoo aan wada ognahay qofka markuu qoorta muruq ka galo ama qoortu ay xanuunto, xanuunkiisa wuxuu dareemayaa xanuun ilaa xad ah oo sababi kara inuu labada dhinac fiirin waayo ama hal dhinac u jeesan waayo, hal dhinac kaliya uu awoodo inuu u jeesto. Marka qofka markay dhibayso sii jeedka ama inuu xagga u jeesto dhanka midig ama dhankii bidix, markaasi waa xanuun gaarsiisan heerkii ugu dambeeyay. Marka tilaabooyin waxaa jira yaryar qofka ah ay habboon tahay inuu sameeyo. Haddii tilaabooyinkan ay wax kaa tari waayaan, markaas waxaa u baahan tahay inaad u tagtid dhakhtarka lafaha si uu kaaga baaro In arrintaani ay jug kaasoo gaadhay qoorta ama wax kombyuutar iyo baaritaan dheeraada kugu sameeyo. Haddaba tilaabooyinka yaryarka oo gurigaada aad ku sameyn karto waxaa kamid: ugu horey, markaa soo kacdid subaxii. Dadka badanaa waxay dareemaan markay subaxii soo kacaan. Ilaa iyo hadda saddex qof baa ila soo xiriiray. Saddexdoodana waxay isku arkeen subax kamid subaxyada bay hurdo kasoo tooseen, kadibna waxay isku arkeen in qoortii ay xanuunayso ama aysan xaggii xagga u jeesan karin, qoortii muruq kaga taagan yahay, xanuun ilaa xad aan maaragta waxa la qiyaasi karin. Haddaba marka ugu horeysa markaa hurdada kasoo kacdid, waa in qoortii ku xanuuneysay aad gacantaada saa ugu daldaliigtaa. Haddii labada dhinacba ay ku xanuunayaan, labadaas gacmood adeegso, qoorta saa ugu daldaliig. Ama waxaa sameysaa maro intaa soo qaadatid, maro baati ama maro jilicsan, aad kusoo yaro umusid biyo qandaca. Uumigaasi marada xoogaa wuxuu ka dhigayaa qandac, qandac buu ka dhigayaa bes. Qandacaas baad waxaan saarsaareysaa labadii dhinac ee ku xanuunayay, waa ku daldaliigaysaa sida masaajka camal oo kale. Qofka markii masaajka loo marinayo, kor iyo hoos baa ku daldaliigaysaa. Haddii aadan adiga awoodin, qof baad dhihi kartaa ii samee, hadduu qof kula joogo xaafadda. Ama waxaa sameyn kartaa shay ku jiraan biyo kulul oo afka ka xiran baad saa u marmarin kartaa qoortaada. Labada gacmood saa ugu qabatid, marba dhinac baa saa u saareysaa. Haddii ay maaragta aadan qoortaada gaarinna, qof baad dhihi kartaa igu caawi inuu kuu sameeyo oo qoorta saa kuugu daldaliigo, gaar ahaan meesha aad xanuunka zaa'idka ka dareemeysid. Qodobka labaad, waxaad sameyn kartaa adoo gurigaaga jooga bahalkan loo yaqaano Vickska loo yaqaano. Vickska waa bahal aada u kulul una fiican murqaha. Masalan murqaha markay muruq galaan, markay murqaha ku xanuunayaan oo kale baa loo isticmaalaa, iyo markuu muruq ku galo oo meeshay rabtaba ha ahaato. Marka Vickskaas waa bahal yar oo sida kareemka camal oo kale. Isagaa noocyo badan buu kala leeyahay. Qaar waxaa jira urtiisa, ur wuxuu leeyahay aada u xoog badan, iyo qaar aan ur lahayn oo sidii kareemka camal oo kale aanan urtiisu badnayn. Marka bahalkaas baad soo qaadanaysaa hadduu guriga ku yaalo. Hadduusan ku oolin, waad soo gadanaysaa. Farmashiyaashii, dukaamada badana waa laga helaa, waa iska wax meel kasta laga heli karo. Markaad soo qaadatid, gacantaa marsanaysaa baashii, sida kareemka camal baa saa ugu daldaliigaysaa. Afar jeer, shan jeer baa saa ugu celcelinaysaa, ugu celcelinaysaa, waa ku dugduugaysaa. Dugduugista aad ayay u anfacaysaa qofka markuu qoorta muruq ka galo, gaar ahaan markuu la marsanayo Vickska. Marka Vickski kareenkii aan marsatay waa kareen camal baad gacanta saa ugu daldaliigaysaa, ugu daldaliigaysaa ilaa aad dareentid xoogaa nafis, aad dareentid in xanuunkii uu kaasoo yaryaraanayo. Kadib waxaad sameynaysaa, haddii dhowr jeer baad ku celcelinaysaa labada dhinacba, subaxii markii aad soo kacdid ilaa barqadii baad ku celcelinaysaa. Haddii aadan marsan karin, qof baad dhihi kartaa ii mari. Kadib qoortii waxaad ka ilaalinaysaa meel hawo leh oo hawo badan leh, si aysan kareenkii kaaga qaadin inaad tagtid. Intaasi kadib, haddii weli xanuunkii uu ku hayo, waxaad sameynaysaa kaniyaasha loo yaqaano pain killerska ama pain reliefska baad isticmaaleysaa hadduu guri ku yaalo. Hadduusan ku oolinna, waxaad ka isticmaali kartaa ama kasoo qabsan kartaa farmasiga. Badanaa murqa xanuunka waxaa loo isticmaalaa ama xanuun baabiyaha loo isticmaalo waa ibuprofen. Xoogaa wuu ka yar awood badan yahay xanuun baabiyaasha kale ee loo yaqaano opioid painkillers. Xanuun baabiyaas baa isticmaaleysaa. Waxaa dhici karta in muddo kadib uu xanuunkaasi kaa tago, muruqiina kaa baxo, haddaa kaniiniga iyo bahasha Vickska iyo tilaabooyinkaas oo dhan aad soo qaatid oo aad ku daldaliigtid gacantaada, adoo marna Vickska marsanaya, marna maro qandaca oo yaro diiran ku misaajeynaya ama ku dugduugaya qoorta. Waxaa jira tilaabooyin kale oo yaryaraa haddii lacala qofku awoodi karo ama uu heli karo, oo qofku inuu qofku jimicsi qoorta ah sameeyo oo qoorta isku dayo inuu isku taxaluujiyo, iyadoo weli xanuunku hadduu ka dareemo, inuu marba dhinac isku khasbo oo saa u jeesto, marna saa u jeesto, jimicsi yar qoorta ah sameeyo. Haddii tilaabooyinkani ay ku anfici waayaan oo wax ka badan muddo 24 saaca weli qoortii lagaa hayo, muruqiina uu kugu jiro, markaas waxaa ku khasban tahay inaad soo booqatid dhakhtarka ugu dhow ama kuugu dhow goobta aad joogtid, si aad ula xiriirtid oo kuugu sameeyo baaritaan caafimaad, hadday ahaan lahayd kombyuutar si loo fiiriyo qoorta haddii wax jug ah jiraan, haddii wax muruq ah uu dhaawacmay oo kale, ama wax ay maaragtay cilad un jirto. Haddii kaloo aysan wax cilada jirin, muddo 24 saac waan hubaa haddaad intaa isticmaashid in uu kaa tegi doono muruqaas. Soomaalidu badanaana waxay u taqaanaa muruqa qoorta gala badanaa 60% Wuxuu ka imaadaa xagga qofka inuu barkin dhaco ama uu habeenkii barkin aan si saxa aan maaragta uusan ugu seexan, ama barkin kala dheer ku seexday, ama laba barkimood aada uga dhadheer oo aan isku material ahayn ku seexdo. Muuqaalkeeni maanta intaas buu ku egyahay. Fadlan haddii aad qabtid wax su-aala ama wax commentiya, qeybta hoose noogu reeb. Haddii aad muuqaal ka heshay, la wadaag asxaabtaada si aan idinkugu soo share gareyno mar walba muuqaalo caafimaad ee la xiriira dhammaan culumta caafimaadka. Muuqaalkii maanta waa naga intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.